Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga haddaanu eegna, suuqa kala iibsiga ayaa waxa uu marayaa horyaalka Ingiriiska gabagabo. Haddii aanu ka hormarno qodobada wararkeena oo ugu doorka roon ayaanu eegi doonaa. Wakiilka qadka dhexe ninka caanka Paul Pogba Manchester United u ciyaar ayaa la filayaa in Man United u sheegay in 100 milyan ugu heli karo xidiga 25 jirka uu doonayo inuu kugu biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u ah xidiga difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester ee Harry Maguire, 25 jirkan oo lagu qiimeeyay qiimihiisa 80 milyan oo euro. Man United ayaa sidoo kale waxay kusii dhowaanaysaa saxiixa difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta Tottenham ee Alderweireld. Ninkan 29 jirka ayaa la sheegay in 60 milyan uu kaga soo tegi doono gegada White Hart Lane. Si kastaba haatee, heshiiska kooxda kubadda cagta Man United ee ku doonaysa difaaca Barcelona Yerry Mina ayaa la sheegay inuu burburay, islamarkaana wakiilkiisu lacaga dheeraada u weydiistay. Chelsea ayaa waxay diyaar u tahay in 35 milyan ay kasoo gudbiso ninka qadka dhexe u ciyaara kooxda Arsenal Aaron Ramsey ilaa iyo maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadallo heshiis hordhina la gashay ninka weerarka ugu ciyaara Eden Hazard oo 27 jir ah, kaas oo haatan diyaar u ah inay miiska u saarto 300,000 oo geni isbuuci inuu ka qaato gegada Stamford Bridge. Man United ayaa dhigeeda Chelsea waxay miiska u saari doontaa Anthony Martial, 22 jirkan, si ay u hesho ninka Willian, xidigan oo lagu qiimeeyo 75 milyan. Borussia Dortmund ayaa waxay diidan tahay inay iibiso 60 milyan oo geni ninka weerarka uga ciyaaray Pulisic ee 19 jirka ah, waxaana haatan xiise uu ka helaya Bayern Munich, Chelsea iyo weliba Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa la sheegaya in laga ceerin doono kooxda kubadda cagta Manchester United, kadibna uu qaban doono xulka qaranka wadanka Bortuqiiska. Kooxda Arsenalna waxay aqbashay dalab lacageed oo gaaraya 4.4 milyan oo euro, kaas oo kooxda Sporting Lisbon kaga doonayso difaaca wadankaasi Spain Lucas Perez oo ah 29 jir. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa diyaarinaysa in 106.9 milyan oo euro kaga dalbato ninka qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio ee Savic oo ah 23 jir. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa sidoo kale waxay diyaarinaysaa dalab lacageed oo dhan 35 milyan oo euro oo ay ka gudbiso xidiga qadka dhexe ee naadiga kubadda cagta Real Madrid ee Luka Modric oo ah 32 jir. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dagaal adag la soo gashay kooxaha horyaalka Premier League, gaar ahaan Tottenham, markaa haatan la sheegayo inay ugu cadcaddahay la wareegidda Wilfried Zaha oo ah nin wax badan kusoo bandhigi kara gegada Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ku fashilantay isku daygii ay ku doonaysa inay la soo soxato xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Moussa Dembele. Madaxweynaha kooxda Napolina waxa uu xaqiijiyay in kooxdiisu heshiis waqti dheer ay ka saxiixatay difaaca ninka diiradda u saaran kooxda Chelsea ee Koulibaly. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa la sheegay inuusan ka quusan doonin helitaanka ninka qadka dhexe kooxda Real Madrid ee Mateo Kovacic, kaas oo mar kale uu isku dayi doono sidii ugu qancin lahaa in Man United uu kusoo biiro. AC Milanna waxay doonaysaa inay la soo saxiixato saxiixa qadka dhexe ee u ciyaara kooxda kubadda cagta PSG ee Rabiot iyo weliba ninka kale ee Real Madrid u ciyaara ee Kovacic, kuwaas oo haatan kooxahoodu la sheegay inay ku dhibaatoonayaan, walow Rabiot PSG waqti fiican uu ku qaadanayo. Difaacii hore kooxda kubadda cagta AC Milan Leonardo Bonucci ayaa lagu soo warramaya inuu iska diiday inuu Man United iyo PSG uu ku biiro halka uu qabtay magaalada Torino ee Juventus. Wararkeennii maanta suuqa kala iibsigana waa naga intaa.